Salaamullaahi calaykum daawadayaal. Halkani waa Xogsoor Media. Qodobada wararkaan idin hayna kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii lasoo gabagabeeyey hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Dadka dhintay wadamada ay u kala dhasheen, wadamo ajaaniba oo ku jira iyo weliba sidoo kale musharaxiin la sheegay inay geerida qayb ka ahaayeen ayaad warkeena ku daawan doontaan. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare oo khilaaf u dhexeeyey ayaa khilaafkoodii xalay laga wada hadlay. Dhaliiladii ugu badnaa aqalka sare uu tirsaday iyo weliba golaha shacabka oo wejigabax kulankaasi kala kulmay ayaad ku daawan doontaan warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markii uu caal waayey xalka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, kulan ayuu si wada jira odayaasha ula qaatay. Kulankaasi waxyaabihii ka soo baxay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Sacuudiga oo ka war heshay qorshe Maraykanka iyo Qatar ay maleegayaan oo halis ku ah waddankaasi iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 30 ruux ay ku geeriyoodeen inta la qiyaasayo weerar qaraxyo watay oo xalay iyo shalay gelinkii dambe lagu qaaday hoteelka Cascasey ee Madiine iminka lagu magacaabay ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Wararku intaa waxay ku darayaan dadka dhintay inay ka mid ahaayeen dad ajaanib ah oo ka soo jeeday wadamo kala duwan, islamarkaana halkaasi degnaa, iyo weliba sidoo kale Hodan Naaleeye iyo saygeedii oo wasiir hore ahaa, iyo weliba sidoo kale ganacsato. Musharax ka tirsan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in geerida ay qayb ka ahaayeen. Ciidamada Jubbaland ayaa saacado badan oo ay la tacaalayeen weerar kadib soo afjaray, waxaana wararku ay tilmaamayaan dadka dhintay intooda badan toogasho in lagu dilay. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ciidamadu ay bilaabeen baaritaano kala duwan oo saaka laga sameynaya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Dadka magaalada Kismaayo waxaa soo wajahday cabsi dhanka amniga ah, maadaama markii horeba ay jireen dhibaatooyin ciidamadu ay u geystaan, balse iminka xaaladdu ay sidaa kasii adkaan doonto. Musharaxiin ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo la filayay inay magaaladaasi soo gaaraan maanta oo safarkoodii baajiyey ayaa lagu soo waramayaa inay dib ugu hakadeen magaalada Nairobi. Xaaladda magaaladuna iminka waxay noqonaysaa mid markaasi afka iyo gacanta uun laysla haleeli la'yahay. Kulankii labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana la sheegay in looga hadlay arrimo dhowr oo qayb ka tahay sidii loogu heshiin lahaa khilaafka ka dhexeeya baarlamaanka dhexdiisa, aqalka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa soo bandhigay dhaliilihii ugu badnaa, isagoo tilmaamay awooddii ugu badneed aqalka golaha shacabku inay marorsadeen. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa dhaliilaha qaar u waayay wax marmarsi ah, waxauna tilmaamay dhammaanba dhaliilahaas inay yihiin wax jira oo muhiima. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal ku dhex ordayay sidii xal looga heli lahaa ayaana sheegay ugu dambeyn waxyaabaha qaar in xal kooban laga gaaray, laakiin kulamada noocan oo kale ay sii socon doonaan, waxaana la isku afgartay wada shaqaynta labada aqal inay halkeeda kasii socoto.
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegaynaa in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay kulmeen oy ka wada hadleen shaqadii taagnayd ee wada shaqaynta labada aqal. Markii aanu ka doodnay ee aanu ka wada hadalnayna, waxaanu go'aansannay in wada shaqayntii labada aqal ay bilaabanto oo ay noqonayso wixii khaladaad ah ee jirayna in la saxo, shaqadii baarlamaankuna ay bilaabanto oo aan dalka u shaqayno. Arrintaas oo aan isleeyahay muddo dheer ayay dadka Soomaaliyeed arrintan sugayeen. Waxaan caawa u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca guddoonka labada aqalba hawshaasi inay bilaabantay oo aanu ka heshiinay in hawshii si rasmi ah oo wada jira aanu bilowno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddoomiyuhu waxaan filayaa inaan kusoo dhaweynayaa inuu isna.
Caawa waxaa lagu heshiiyey in labada gole ay wada shaqeeyaan. Sida dhabtaa labada gole waa hal barlamaan ay isku yihiin, sharci dejintana labadaba way isla qaabilsan yihiin.
Sida aad la socotaan, shuruuc badan oo muhiim u ah doorashooyinka ayaa yaalla oo aan looga maarmayn aqalka sare in dhinaciisii waajibaadkiisii uu ka guto. Waad la socotaan, waxaa noo yaalla dastuurkii, waxaa noo yaalla sharcigii doorashooyinka, waxaa noo yaalla shuruuc kaloo xiriir la leh doorashooyinka. Marka bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka waxaan u sheegaynaa, laga bilaabo taariikhda tan caawa ah, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed si wada jira ayay u shaqayn doonaan. Wixii kaloo howlo ah oo jira in u baahan xal in la raadiyo, oo ay ka mid tahay in ay samaystaan baarlamaanka xeer hoosaad labada aqal ay u midaysan yihiinna, waxaan rajaynaynaa si degdeg ah in xeer hoosaadkaas loo sameeyo oo labada aqal ay wada leeyihiin. Waxaa kaloo jira guddiyo muhiim u ah oo guddiga adeega baarlamanka uu ka mid yahay, asagana si degdeg ah in loo dhiso guddiga adeega baarlamanka oo labada aqalba qoseeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan dardar gelin doonaa howlihii noo yaalay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo runtii arrinkan door muhiima ka qaatay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay waxgaradka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, waxaana laga wada hadlay sidii guul looga gaari lahaa xiisadaha iyo weliba kala aragtiduwanaanshaha ka taagan qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku guuldaraystay in uu si cad iskugu keeno labadaas dhinac, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in meelaha qaar isfahan uu dhacay, waxaana odayaasha labada dhinac ee Gaalkacyo kuwo walba ay doonayaan heshiisyo warqad dheer ay ku wataan inay kala siixdaan, taasi oo ra-iisul wasaaruhu cuntami weysay. Qaar ka mid a odayaasha ayaana arrintaasi ka biyadiiday, inkastoo khilaaf xoogan arrintaa ay ka dhalisay maamulka Puntland. Haddana waxaa laga warbixiyey ujeedka qodobadii ugu muhiimsanaa waxyaabihii odayaasha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ka wada hadleen.
Waxaan rabaa inaan idin sheego fikirkayga ku aadan waxa aan ka baranay intii aan joogay Gaalkacyo. Waxaan ka fahmay in ay weli muuqato magaaladan dadkeedu waqooyi iyo koonfurba inay yihiin dadkii laga soo gaaray gobonnimo doonka iyo midnimo raadiska. Weli waxaa muuqda raadkii dhallinyarada ee SYL oo reer Mudug ay ugu badnaayeen. Weli waxaa muuqda hadafyadii fogaa ee Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise iyo ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Weli waxaa muuqda dareen diiran oo ka kulul meelo kale oo aan tegey marka la yidhaahdo dhiigga wadaniyadda lagu raadiyo. Waxaa kaloon ka fahmay Gaalkacyo inay ka duwan tahay dalka intiisa kale. Waxaan ka bartay inay tahay magaalo u baahan in lagu eego il gaar ah, la fahmo xaaladda ay ku sugan tahay, xalkeedu uu ka duwan yahay xalalka kale ee dalka. Markaa waxaa muhiim ah, inkastoo baahiyada a qabtaan ay qabaan magaalooyin kale oo dalka qayb ka ah, haddana halkan waxaa yaalla baahiyo gaar ah oo deegaan, kuwa isdhexgal, kuwa amni, kuwa nidaam, kuwa maamul, oo u baahan in dowladda federaalku ay fahamto marka hore, madaxda dowladda federaalka, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, xildhibaano, senataro iyo cid walba, aan fahmno xaaladda magaalada Gaalkacyo si aan u helno xalki ku aadanaa. Casharka ugu weyn oon baranay marka waxay tahay, inta aanan horta ka jawaabin baahiyaha a qabtaan iyo caqabadaha a ka hadasheen, Waxaan rabaa horta in inta aan idinka bartay anigu aan u geeyo dowladda federaalka si ay usii bartaan iyaguna. Laakiin halkan waxaa muuqata sidoo kale yididiiladii aan ku arkay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed ee magaaladan degan oo isku dayaya inay isdhex galaan, inay xal wada raadiyaan, inay dhistaan nidaam Soomaalinimada isu keenaya, inay caqabadihii amni darrada ka gudbaan. Annagana waxaa nagu waajiba inaanan xal u keenin, laakiin aan kala shaqayno xalka reer Gaalkacyood ay ku heshiiyaan. Intaas waa intaan Gaalkacyo ku arkay. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu daro, way fiicneed inaan nimaadno, waana muhiim inaan kusoo noqnoqonno halkan si aan casharadii aada noo dhigteen inta halkaan joogay aanay nooga lumin oo aanan imtixaanka ugu dhicin. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago Gaalkacyo laga bilaabo iyo meelihii aan ka soo bilownay, laga bilaabo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Cadaado iyo Xeraale iyo Huurshe iyo labada dhinac oo Gaalkacyo, meel walba oo aan soo maray waxaan ka dareemay inay socoto dabayl cusub, inuu socdo dhaqdhaqaaq cusub ee Soomaaliyeed, in halyeeyadii dhaliyey gobonnimada waktigii ay joogeen dhalinyaro la mid ah inay joogto meel walba. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay midoobaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay hubka iska dhigaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay cadowga iska kor qaadaan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay yidhaahdaan dhibka horaa nagu filan, dad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay yidhaahdaan waktigii qabyaaladda iyo musuq maasuqa waa lasoo dhaafay. Waxaa muuqata fursad ay abuureen shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan. Meel walba oo aan soo maray waxay dadka Soomaaliyeed nagu soo dhoweeyeen gacmo furan. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa dowlad keliya, waxaan idinka rabnaa inay dowladdu noqoto mid shaqaysa oo ka madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Haddii dadkii Soomaaliyeed oo aan soo aragnay ay bilaabeen inay wiilashoodii u oggolaadaan in dowladda federaalku ay diiwaan geliso, ay ciidan noqdaan, inay hubka iska soo wareejiyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, haddii ay aqbaleen in dib u heshiisiin ka dhacdo, haddii ay aqbaleen inay khasab tahay in la midoobo, waxaa ku khasab ah Gaalkacyo oo taariikhdii midnimada, taariikhdii gobonnimo doonka, taariikhdii halganka, taariikhdii halyeeyada qeybteeda ugu weyn leh, waxaa muhiim ah dhaqdhaqaaqa cusub oo ku dhisan tayada Soomaalinimo in reer Gaalkacyow aada hormuud ka noqotaan. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed ee guusha dhaliyey waxay u dhaliyeen inaan annagu sharaf ku noolaano, waxay dhiiggooda u bixiyeen inaan dal kalena liidin, waxay naftooda u soo hormariyeen inaan cadow isku dayin inuu dalkeenna xuduudihiisa qaadan karo. Ballantii aan galnay markii aan la wareegeynay ama awoyaasheen la wareegayeen ama aabbayaasheen waxay ahayd inaan guushaas sidaas u haynayno. Guushaas iyada ahi kuwii u dhimanaya markay joogeen kuwaa caqabad ku ahaa, laakiin caqabadaasi maanay niyad jebin, maanay qalbi jebin, hoosna umaanay dhigin.
Sidii aan safarkan usoo galay, gaar ahaan sidaan Gaalkacyo u nimid, markaan arkay shacabka reer Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur sida ay isu jecel yihiin, sida ay xal u raadinayaan, siday inta yaray iyagu haystaan isugu dayayaan inay u qaybsadaan, waxaa ii soo baxday keliya inaan shaqadeenna sii laba jibaarno, niyaddeenna inaan kor u sii dhigno, aan fahmno inay guushii soo dhowdahay, inay muuqato soomaalinimadii meeshii la geenayay inay dhowdahay. Haddii aan si kale u dhigo, caawan ka rajo badanahay inta aanan Gaalkacyo imaan ka hor. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Gaalkacyood, waqooyi iyo koonfurba, sida sharafta leh oo diiran oo soomaalinimadu ku dheehan tahay oy kulligood isugu soo baxeen labada dhinac iyagoo soo dhoweynaya dowladdooda. Waxaan leeyahay Gaalkacyo midaysanay, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen.
Dowladda Sacuudiga waxaa lagu soo warramayaa inay heshay xog ku aadan wadahadallo hoose oo u bilowday wadamada Qatar iyo Maraykanka, taasi oo ay cabsi badan ka muujiyeen. Wararka laga helaya boqortooyada Sacuudi Carabiga waxay tilmaamayaan inay aada uga xumaatay kulan Qatar iyo Maraykanka ay yeesheen, kaasi oo laga hadlay masiirka Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Imaaraadka iyo Khaliijka. Waxaana Maraykanku uu doonayaa mar kale in siyaasad cusub uu wajaho dhanka wadamada Imaaraadka iyo Khaliijka intaba. Wadanka Qatar ayaana noqonaya wadanka hogaamin doona siyaasadda Maraykanka ee xilligan, taasi oo Sacuudiga cabsi aada u ballaaran gelisay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii maanta. Haddii aad ku cusub tahay Xogsoor Media, soo dhawow, subscribe dheh oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidiin.